Dad diinka soo qaaday anoo diin lagu leeyahay laga sii duushay oo Laga sii duushay.
Adoo deyn lagu leeyahay lagaa sii dushay. Waxaan iga gadaaleeyo waa dugsi Qur'aan, Qur'aanka Kariimka ah lagu baranaya in ka badan 80 sano, laakiin maanta qarka u saaran in lagu kala dareero ama lagu kala tago. Badbaadintiisa adiga ayaa nagala qayb qaadan karo. Xaaladda ka jirto aan gudaha u galnayna keena.
Looxyaha kuwa majeedado sabuurada tanaha.
Sax, intaa wax ku akhrisatay.
Roog ogana dugsi laga dusho gana roog gantu yaala anaa banaan majeedado.
Barxaddan waa bannaan tahay.
Waa banaan tahay.
Boorkii hore madrasada waa kan. Boorkii hore oo madrasada laga dumiyey waa kan. Marka wax intaanoo dhan waa macalinka ciddii u dhisayso ama qofka u dhisayso maxay ahaaday, waa bannaan tahay oo waa kana meel dugsiga lagu dhisa waa lahaayaa, laakiin iyadoo dugsigii hore uu dhisay oo deynteedii lagu leeyahay ayaa macalinka laga soo dumiyey. Marka sidaa darteed halta qolkaas 40 mitir ayay asiga ilmihiisa iyo waxa dhan ku wada jiraan, macal gabdhihii, macal wixii dhan, wiilashii. Gabdhihii meelay macnaha fadhiistaan ma haystaan oo laba qayb ma haystaan. Marka madrasadan intoo dhan ayaa dhulkaanoo dhan ayay haysataa. Ciddii ka faa'iidaysanayso waa sadaqa jaariya, 80 sana wax lagu soo baranayay. Sida aad arkaysaan, intii yarta aheyd oo aan ku sugnay oo aan warbixinta ka diyaarinayay ayaan sidaan u dhididay. Marka bal qiyaas maalin kasto arday iyo macallin joogo xaalkooda siduu noqon karaa. Macallin, soo dhawow. Waxaan rabnaa madrasadan bal inta macallinay soo martay, intay dhisan tahay, taariikhdeeda inaad nooga sheekayso, kadibna bal duruufaha ka jiro inaad nala wadaagto, insha Allah.
Sax waaye, madrasadan ada 80 sano camal dhisan tahay.
80 sano.
Ay dhisan tahay.
Sax.
Maxaa aasaasay? Sheekh Maxamuud Sheekh Macadow aa aasaasay. Wuxuu ku wareejiyey Macalin Nuuri wadaal dhihi jiray oo ku wareejiyey. Macalin Nuuri kina uu joogay iyo yaarkiisa ku wareejiyey Macalin Yusuf dhihi jiray. Macalin Xasan Shiil wadaad ilaa joogi jiray. Adee.
Intaasoo macallimiin
intaas soo martay. Kabacdi anan la dhiibay. Haddii la dhiibay ada 2016 la dhiibay.
Sax.
Inta kas banaan haayeen bira dad ay dhisay, biyaha kale dad ay dhisay, waa le xarib baxsho la dhisay waay wadada gaar ka gashay wadada dusha ani 80 sano waa dugsi oo dhisnaa.
Wadadii Gaar ka gashay miya?
Dugsi 80 sano dhisnaa, wado galaas dhimayn.
Haye.
Dad ay diinka soo qaaday anoo diin lagu leeyahay laga sii duushay oo Laga sii duushay.
Adoo deyn lagu leeyahay lagaa sii dushay.
Bilaa diinka dada isoo aruurshay dagabara anta maha degano qaraabadii adiga afaajili lahaa dad isoo aruurtay. Waa dhisdhaway hadday dhistay anta waxaa iga dushan degmada maamulka waxaa waxaa wadaan maxaa itarwaa maxaa lihi maamulka waxaa lihi maxaa la sinan dhinacaan adiga masaajidka shaabad wadiis la sanaa lihi. Antaas waxay banaanka fadhiisanaa ma waan yartaan kuleel waa mad korontada ma dhiibi karin, wadaa naga dhiibo anta adiga aa nuu sadaqaysto. Mar haddaa way u leedahay ma dhiibin, waa lagu leeyahay intaa korontadan diindada lagu leeyahay.
Korontada waa lagu leeyahay.
Korontada waa lagu leeyahay wadaadka waxa Amar hadda shidna waaya subaxii hore xaggaa tagnaa, galabtii xaggaa tagnaa ilaa xidda.
Waa mar waa xataa inaad shidatiin le waay. Marka ardayda Macnaha qaybna xaggay wax ku akhristaan, qaybna inta.
Haa, magaya inta muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay dugsiga hawaii noo dhisaan. Kheyr Allah siiyo adina kheyr Allah ku siiyo.
Gabdhaha iyo wiilasha xataa waa isdhex fadhiyaan macnaha ma.
Haa, markii warxada timid maana warxada. Warxada ma joogi karaa?
Maya.
Maanta kheyr Allah siiyo
Masha Allah. Marka madrasadu ma leedahay macnaha meel haddii la qolkan hadda 40 mitira haddii la weynay tago, meel lagu weynay tago ma leedahay? Ma soo arki karnaa?
Haa, soo arki karaa.
Sidaad arkaysaan dhulkaanay haysataa. Marka looga faa'iideeyo waxay rabtaa carra buuxis iyo dhismo ayay rabtaa, maanadoo baro waxay rabtaa, waxay ahaaday dhismay rabtaa. Adiga qol ugu yaraan 8 mitira in la helo oo macnaha 8 mitir ah ama 12 mitir ah, sababtoo ah ilmihii qaarna bannaankan qoraxda ay fadhaan, qaarna waxay fadhiyaan macnaha gudahay fadhiyaan oo kuleelkaad aragteenay ku jiraan. Intii yarteedoo warbixinta aan ka diyaarayay aan saan macnaha u kululaaday. Marka aadaa u mahadsantihiin, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo, maxay ahaaday, hana la sheergareeyo.